Wafdigii dhammaystirka gogasha nabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalo, ayaa maanta ku dhawaaqay fulinta go'aanadii colaadii ka dhacday deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana xukunka ka akhriyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddidii dhammaystirka gogasha nabadda iyo barasaabka gobolka Sanaag, iyagoona ku booriyey labada beelood in xilliga la muddeeyey ay kusoo dhammeeyaan arrinkaasi. Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo madax dhaqameedka labada beelood, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana qaatay go'aanadaasi.
Go'aanadaas fulinteeda gobolkaa laga sugayaa, xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna idinka tegi mayno, waanu idinkula joogtaynaynaa. Waxaanu in la bixiyo go'aanadaas sideeda loo fuliyo, xukuumaddaa dabagelaysa, kana hari mayso. Ciddii fulin weydana iyadaa tallaabo sharciya ka qaadaysa.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad islaaxda oo waarta Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaar baa jirta, abaarta inuu inaga jabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, abaar baa jirtay, abaarta inuu inaga soo jabiyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Quluubteenna inuu mideeyaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu quluubta noo midee oo qalbiyada noo midee. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyaynu u fadhinaa, waa arrin islaaxiya, nabadgelyadaana inuu inoo sugaa baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Waan idiin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa in Laha idiin soo fududeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Jiifka halka wuxuu ka yidhi, war maxaa noo kala fadhiisteen, ma isku kaalay dhex dartaan? Insha Allah awalna waa isku dhex jirteen, waa tiin maqaxyaan ku wada shaahi jir, hadda maantana way sii dhexgelaysaan oo laabta isa saaraysa.
Waxaan doonaynaa sida ay u sheegeen barasaabka iyo wasiiru dowluhu, arrintani waa fulin, cidna laga baryi maayo, xukuumaddaana fulinayso, dhinac taagnaanaysa, kana tegi mayno ilaa hasha ugu dambaysa iyo waxa ugu dambeeya aynu kala marinno, ka tegi mayno. Waqti badanna, waqti wanaagsanna waa haysataan. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa, waxaa jiri jirtay in reeraha qaar soo hormaraya oo naga qabta oo aan laga qaban jirin, waa laydinka qabanaya. Haddaa haddeer keentaan waa laydinka qabanaya. 10 casho gudahood haddaa ku keentaan waa laydinka qabanaya. Laysla sugi maayo, laakiin dadaal baa loo baahanyay inaad dadaashaan, waqti gelisaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Dad ehelaatiin oo isu sheegi mayno, dad abti iyo isu abtiyatiin isu sheegi mayno, dad isku degaanaatiin isu sheegi mayno. Waxaynu keliya isu sheegaynaa inaynu wanaagga ka wada shaqayno. Hawshaa laydiin dirayna sida laydinku diray aa uga soo shaqaysaan. Haddii tii hore hirgeli weydana, qadarkuna waa iska jiraayo oo maantay qorayd in la qoro, oo qadarkuna dee waa wax jira oo aynu aqoonsannahayoo qodob arkaanuliimaankeenna ka mida weeye, oo inaynu qiro qadarku maalintay dhacay wax dhacayaan Ilaahun baa qadara.
Iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida uu guddoomiye ama wasiiradu ay noo sheegeenna, inaanu gurigiinna idinku imanayno, aadna casumaysaan oo aynu gogosha wada dhigayno oo wada fadhiisanayno, haddii ay baydankeedi leeyahay sidiinni hore ku soo noqonaysaan baanu Ilaah idinka baryaynaa, annana waa idiin imanaynaa.
Nabadda iyo wanaagga iyo wadadegayagii, wada dhalashada iyo isu abtida iyo isu sodoga iyo seediga inaynu la soo noqonno oo sidayadii hore ka noqonno annagay noo danta. Halkan Maxamuud Xaamud iyo Ba Maxamuud waxay u wada fadhidaa nabaddii inay la soo noqoto. Waxaan leeyahay maatooyinkaan gaadhsiino ilaa iyo maatooyinka nabaddan ka soo dhisno.
Nabadgelyada iyo horumarka iyo isdhexgalkuna annagu danoo yahay. Heerka hantidii wixii baanaan kala qaadane, isku mid baanuna xaqiiqada marka laga hadlo isma hayno haddeer. Haa, waanu is saamaxaynaa, saamaxnaakum.
Horta dee xukunka waa qaadanay, isagoo Saalax baa noo yidhi, isagu mid gorgortan gelaya iyo mid aanu ka wada hadlayno iyo mid hadda joogana ma ahayn. Idinkuna kii hore unbaa raacdeen, waa ku mahadsantihiin, waana qaadanay.
Go'aankaa dee iyo fulinta waa qaadanay, waa yeelku siduu sheegay baanu ku qaadanay.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.